الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalaha Ilahay dartiisu jeclahay meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa duruustii aan ku jirnay oo aan ka qaadanaynay kitaabkeena ducooyinka maalin walba farxad, arbaco walba iyo duco cusub aan soo gudbin jirnay. Walaalayaal, ducooyin badan aan soo qaadanay. Kitaabkan 100 iyo dhowr ducaa ku jirto, alxamdulilah, Carabi iyo Soomaali ay ku qoran yihiin. Duco walba fadligeeda, waktiga la aqristo iyo meeqa maraa la aqristaa iyo maxaa lagu helaa ay ku qoran tahay. Ayib, ducada maanta qaadanayno waa ducada salaada markii laga baxa kadib. Inteen kasoo bilowna mataqaana? Qofka markuu soo kacan kasoo bilownay, markuu suuliga galo, markuu weysaysto, markuu dharka xirto, markuu cuntada cuno, markuu guriga kasoo baxo, markuu masaajidka imaado, markuu masaajidka soo galaayo. Salaadan bilowna, aadaankii, shanta duco la aqristo aadka u qiimaha badan, salaad duco alistiftaax, rukuucdii, sujuudii, waa soo wadnay ilaa ataxiyaadka aan soo sheegnay. Shanti duco ka dambeysay ataxiyaad kadib, xalaqadii lasoo dhaafin waxaan kasoo sheekeynay ducada ugu horreysay oo la aqristo salaada markii laga baxo kadib. Maantana insha Allah tacaala qaybtii labaadaan qaadanayna. Weli waxaan ku jirnaa ducooyinkii la aqrisan jiray salaada markii laga baxa kadib. Walaalayaal, saan last week xalaqada usoo dhaafsaan usoo sheegnay, salaada faradka markii laga baxa kadib ducooyinka waa mustajaabo waaye, waa la aqbalaa. Ducooyinka marka nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka sugnaatayna waa ducooyin ku anfacayo, loo baahan yahay qofka inuu aqristo. Khayr Allah ku siiyo. Ducadaan rabna maanta inaan qaadano, last week xalaqaan soo laba ducaan soo qaadan gaagaaban, maanta hal ducaan qaadanayna. Way gaaban tahay, laakiin wax yar waqtigaan gelin doonaa inaan fahanna u baahannahay. Laba riwaayo kala duwanne waa kuu sheega insha Allah. Ducadan waxaa warinaya Abu Hurayra radia Allahu canhu ayaa warinayo. Wuxuu leeyahay: qaala: atuxibuuna an tajtahiduu fi dducaa? Quluu: allahuma acinna calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Imaam Abi Daawuuda wariyey kitaab asalaa, baab alistigfaar. Sheekh Albani saxiix ayuu ka dhigay. Imaam Albukhaarina wuu wariyey, kitaabkiisa Adab Almufrad ayuu ku wariyey. Walaalayaal, ducadan riwaayo kalaa sugnaatay uu Mucaad rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ku leeyahay: yaa Mucaad, inii uxibuk. Allahu akbar. Mucaadow, waan ku jeclahay. Laa tadacanna dubura kuli salaatin maktuubatin. Mucaadow, waan ku jeclahaye, salaad walba oo farad gadaasheeda ha ka tegin inaad tiraahdid: allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Yaa salaam! Ducadan maxay tahay marka? Subxaana Allah, saddex qeyb waa ducadan. Allaahumma ku bilaabaysaa kow. Allaahumma, Ilaahayow, waa markii la duceysana qofka allaahuma ku bilaabaa, rabbanaa uu ku bilaabaa, yaa Allah uu ku bilaabaa, magacyada Ilaahay ayaa ku bilaabaysa, adigoo Ilaahay u yeeranaysid oo Ilaahay subxaanahu watacaala magaciisa ugu yeeranaysid. Waxaa leedahay marka: allaahumma, Ilaahayow, maxaa rabtay addoono? Acinnii calaa dikrika, Ilaahow iigu kaalmeey inaan mar kasto ku xuso. Allahu akbar! Mar kasta inaan ku xuso macnaheeda mataqaana waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaysa mar walba inaan xustay. Ayib, maxaa ku xusaysaa? Salaad inaan mar kasta tukado, Qur'aanka inaan aqristo, mar kasta Ilaahu inaan ku xasuusto, to remember you. Ilaahu igu kaalmay, allahuma cinii calaa dikrika. Dadka salaaday ku adag tahay xataa ducooyinkaana loo baahan yahay inay badsadaan. Allahuma cinii calaa dikrika, Ilaahu igu kaalmay dikrigaaga, xusitaankaaga igu kaalmay. Intaas bis maaragta maya. Allahuma cinii calaa dikrika wa shukrika, inaan kuu mahad celiyana Ilaahu igu kaalmay. Meeqa nimcuu ku siiyey walaalow? Ilaahay ku barakeeye. Nimcadu Ilahay ku siiyey ma xisaabi kartaa? Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinka Ilahay daarta inaa xisaabtid ma xisaabi kartid, because way tiro badan yihiin. Allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika, Ilaah waxaa iigu kaalmaysaa hee inaan mar kasto kuu mahad celiyo. Nicmat alislaam, ducadanaa dhegaysanaysa nicmo waaye. Inaa ku camal fashid nicmo waaye. Qur'aan inaa aqrisatid nicmo waaye. Allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika. Shukri, Ilaah wax dhan ay siisay oo nicmooyinka aanan xisaabi karin, Ilaahayow ayaan kaaga mahad celinaa. Allahuma cinii calaa dikrika wa shukrika. Maxaa kaloo rabtaa? Iyo wa xusni cibaadatika. Si fiican u calaamayso, wa xusni cibaadatika, sida ugu fiican oo Ilaahu lagu caabudo. Cibaado badan maaha, soom badan, salaad badan weydiis, Laakiin sida ugu fiican, maxaa laga wadaa Xusni cibaadatika? Waxaa laga wadaa xusni cibaada, waxaa laga wadaa qofkan sida ugu saxsan inuu Ilaahay u caabudo. Sidee ugu saxsan? Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu u caabudi jiray iyo camalkii inuu ikhlaas liwajhika ahaado. Lan camalka haddaa ka tagtid oo Ilaahay dartiis aadan u samaynin, riyaa uu galo, istustus uu galo, wax faa'iide ma lahan, faa'iide ma lahan. Allaahuma acinnii calaa dikrika, Ilaahu igu kaalmay inaan mar kasta ku xuso, wa shukrika, aan kuu mahad celiya khayr kastaa isiisay, wanaag kastaa isiisay, abuuritaanka isiisay, muslimka iga dhigtay, iyo wa Xusni cibaadatika. Ilaah waxaa kaloo igu kaalmaysaa sida ugu fiican oo aan kugu caabudo, Ilaahayow igu kaalmay. Maa ajmal hada adducaa! Ducadan si uu macaantaha fiir walaalayaal. Ducooyinka Nebiga sala Allahu alayh wasalam ka sugnaatay waa ducooyin gaagaaban, laakiin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan. Waay u qiimo badnaan waayen because nebigaaba dhahay oo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey, jawaamic alkelim siiyey ayaa dhahay inay qiimo lahaadaan waa muhiim waay. Marka ku duceyso ducadan walaal: Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Ducadan ku duceyso. Labadii duco aan shalay aan ka soo sheekaynayne, salaad walboo farad gadaasheeda ha ka tegin. Ducooyinka aan sheegi doono xalaqooyinka soo socdane ku dadaalo, dhageyso. Dadka qaarkooda markay salaada ka baxaan, kaan inaa koronto lagu dhajiyo kale, horyuu ku istaagaa, wuu ordaa. Halkuu u socdaa wallaahi ma taqaanid. Dhag, horyuu ku istaaga. Where you going? Come down, isdeji. Ilaaha salaada u tukata, Ilaahay wax yar xus, dembi dhaaf Ilaah weydiiso. Salaada in la aqbal in kale ma ogid. Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso salaadaad inuu ka aqbalo. Istikfaar liimaam laas xalaqaan kasoo sheegin, astaqfirullah. Maxaa u dhehaysa astaqfirullah u dhehaysa? Sababta u dhehaysa mataqaana? Waxaa waa astaqfirullah leedahay, Ilaahu ii dembi dhaaf, saa adiga rabtay umaanan samaynin. Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah leedahay. Marka waxaa loo baahan qofka inuu ku dadaalo ducooyinka salaada kadib walaalayaal. Salaada faradka shan salaadood waa, fiiri, shan salaadood waay. Nebiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu noo sheegay salaada farad gadaasheeda ducooyinka in la aqbalo. Salaad kastoo farad ducada gadaasheeda in la aqbalo wuu noo sheegay. Dayb, shan salaadaa tukanaysid hal maalin, shan salaadaa tukanaysid, maadaama la aqbalaya, soo kula ma aha hal mar inuu Ilaahi subxaana wa taala kaa aqbalay xataa shantaas mar? Shanaad tukanaysaa maalintii, 10kii maalmood meeqa? Shan 10 ku dhufo waa 50. Waa bishii meeqaad tukanaysa? 150 maraad tukanaysaa. Sanadkii 1800 maraad dhahoysaa. Sanad 1800 maraad dhahoysaa allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Yaa subxaana Allah, wallaahi Ilaahi waa kariim waay. Hadduu qalbigaaga joogo wuu kaa aqbalaa. Ducadan ha iloobin walaal, khayr Allah ku siiyo. Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika. Walaalaha kitaabka haystan, insha Allah tacaala wuxuu ku jiraa page-ka 67aad oo ku jiraa, page-ka 67aad. Fadlan ka faa'iidayso, ku duceyso, walaalaha kalena lasii share garay. Khayr Allah ku siiyo, jannada Allah noo wada kulmiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.